Kulankan waxay tahay
Dardargelinta howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, dadaalada aqoonsiga caalamiga ah loogu raadinayo baasaboorka Soomaaliga ah iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha hay-adda ayaa ka mid ahaa waxyaabaha looga hadlayay shirka 3 bilaha ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, kaasoo loo qabto madaxda iyo saraakiisha hay-adda, madax kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo bulshada rayidkaana ay kasoo qayb galaan. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa isbeddelka iyo horumarka ee hay-adda sameynaysa ka sokow shirka ka sheegay in aqoonsiga baasaboorka Soomaaliga ah uu heer wanaagsan marayo, dalal Yurub ka tirsanna ay aqoonsadeen, kuwo kalena ay hadda ku howlan yihiin aqoonsiga baasaboorka Soomaaliga.
Waxaa shaqo fiican ay ka socotaa hagaajinta sumcadda iyo qiimaha baasaboorka, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo inagu iyo wasaaradda amnigu aan ka wada shaqaynay. Dalal badan oo markii hore warqado iyo beddelkiisa baasaboorka bixin jiray, maanta waxay aqoonsan yihiin baasaboorku inuu yahay baasaboor lagu geli karo, lagu degi karo, looga dhoofi karo dalalkooda. Qaar badan oo ka mida way soo maaragtay si maaragtay rasmi ah ayay ugu dhawaaqeen. Inta dhimanna sanadkan ayaa la sugaya haddii alla yidhaahdo. Laba dal ayaa jirto oo maaragtay su-aalo qaba, iyagana waa ka jawaabnay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxa uu muujiyey in si weyn loogu baahi qabo in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo gobolka Banaadir ay iska kaashadaan ka hortegista dukumentiyada been abuurka ah ee la samaysto mararka qaar ka hor dalbashada baasaboorka.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsanayaa hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha inay kala shaqeeyaan la dagaalanka cabdilashideeyaha oo caqabad ku ah runtii shaqadeenna. Waxaan tuhun ka qabnaa in qolyaha cabdilashideeyaha ay bixiyaan shahaadada dhalashada iyo sugnaanta. Marka waxaan soo wadnaa system ay ku wada shaqeynayaan xafiiska bixinta baasaboorada iyo waaxda daddegista gobolka Banaadir, kaas oo la gelin doono maalin walba inta shahaadada ee dowladda hoose ay bixisay maalintaas, si aad u hubisaan shahaadadan ma tahay mid sax ah oo ka timid maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Annagana waxaan rajeynaynaa talooyinkaas ama qodobadaas aan soo jeedinay, agaasime, inaad shirkan shirka xiga waxuun idinku ka bilaabo inaan idinku soo noqono. Waxaan ku darsanayaa codsigii shaqaalaha madaxda wasiirada ee halkan jooga inaan qaybteeda ku daro. Laanta socdaalkan runtii fursad ay u tahay in saddex xildhibaan ay baarlamaanka ugu jiraan oo wasiiradiinii ah. Marka taas idinka il gaara laidinku soo fiirinaya inaad jawaab degdeg ka keentaan waa laidinka rabaa. Waxaan shaqaalaha runtii duruufaha adag ku shaqeeya ee hay-adda ka tirsan runtii uga mahadcelinaynaa shaqada qaranka ay u hayaan. Hay-addana runtii waxaa ka muuqata inay dib u soo celisay iftiinkii qarannimadii Soomaaliya. Marka Soomaaliya la fiirinayo oo qofka aan Soomaaliga ahayn ama Soomaaliga ahba uu dalka soo galo, muraayadda ugu horeysa uu arkayo waa laanta socdaalka.
Wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankooda ballan qaaday inay ka shaqaynayaan sidii xukuumadda loogu gudbin lahaa sharciyada muhiimka u ah howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo wax ka qabashada caqabadaha haysta shaqaalaha hay-adda.
Anigu waxaan aaminsanahay lafdhabarta qarankan inaa idinka tihiin, sababtoo ah albaabkii qaranka laga soo gelayay dadkii lagu aaminay ayaa tihiin. Shaqada saa u wadaan iyo culeysyada idin saaran, caqabadaha halkaa laga sheegay iyo kuwaan ognahayba, idinkoo u dhawaar adeegaya ayaa shacabka si hufan ula shaqaysaan una fududaysaan shaqooyinkooda. Taana agaasime, adiga tiimkaagaba mahadnaq baa mudan tihiin iyo inaan garowshiyaha muujinno ayaa mudan tihiin.
Annaga wejigeena ugu horreeyay waxaa waaye airboortka. Markuu qofka airboortka soo galo, hadduu arko airboortkaas wax badan ka khaldan yihiin, fikrad xun waddanka qaadanaa. Hadduu arko airboortkaas wax laga sameynayana, fikrad fiican uu ka qaadanaa. Faraxsanahay maanta in 29 safaaradood laga bixiyo baasaboorka, in 12 albaabo xuduud aan qabno, airbooro aan qabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa dadaalka idinka aad samayseen, idinkoo waxyaalo badan oo tasiilaad ah oo loo baahnaa haysan, haddana aad samayseen.
Mas-uuliyiintii kale ee shirka ka hadlay islamarkaana aragtidooda ku biiriya dardargelinta howlaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka socday bulshada rayidka ah, laanta dembi baarista booliska Soomaaliyeed iyo xeer ilaalinta qaranka. Waxaana shirkan uu qeyb ka yahay kulamada lagu diyaariyo laguna qiimeeyo qorshayaasha lagu horumarinayo howlaha iyo adeegyada ay bulshada u hayso hay-adda socdaalka. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.